Dadaalada diblomaasiyadda ee ka socda magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan waxay noqotay mid indhaha si weyn loogu hayo guud ahaanba caalamka. Hase ahaatee, dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay hindise ay doonayso in lagu qaatay heshiis, islamarkaana Maraykanka iyo iyaga ay ka amba qaadaan geedi socodka wadahadalka si loo soo ebiyo colaadda muddada 40-ka maalina ka jirta gobolkaasi, islamarkaana dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iilba uu kasoo kala gaaray khasaaro fara badan oo ugu adag yahay dhaqaalaha iyo weliba in kaydkii gantaalaha ee dowladda Maraykanka iminka lagu soo waramayo wax badan in laga isticmaalay, taas oo haddii dowladda Maraykanka ay dagaal weyn la gasho dal sida Shiinaha oo kale ah saameyn uu ku yeelan karo. Arrintan waxay noqotay walaaca ugu weyn ee hadda caalamka ka taagan. Su-aasha taagan waxay tahay, Bariga Dhexe ma lagu heshiin karaa xilligan? Islaamabaadna ma ka gudbi kartaa, waa Bakistaane, imtixaanka diblomaasiyadda ee horyaalla? Madaxweynaha dalka Maraykanka suuragal ma tahay in si dhaba uu u wajaho wadaxaajoodkan? Maxaase hortaagan ergadiisa Bariga Dhexe Jared Kushner iyo Steve Witkoff inuu usoo diro wadaxaajoodkan? Dhinaca kale, maxaa ka jira wararka ka soo baxaya qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn sida majalada The Axios oo tilmaamaya in ay jiraan wadaxaajoodyo hoose oo ay suuragal tahaba in si hoose heshiis loo wada gaaro? Haddiise dagaalka mar kale gobolka Bariga Dhexe uu dib ugu soo laabto, waayo cidda dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka soo gaari karaan? Arrintan ayaan si gaara ugu faaqidi doonaa barnaamijka faaqidaada wararka dibadda iyo diblomaasiyadda oo aad kala socotaan janalka Cabdilcasiis Barre oo khiyaarta ay nala socotay. Waa 27 bisha Abril sanadka 2026-ka. Soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Haddaba, sida aad la socoteenba, dowladda Maraykanka waxay muujinaysaa rajaxumo weyn oo ku aadan dowladda Iiraan inaysan daacad ka ahayn soo jeedinta iyo weliba rabitaanka inay furto Marinka Hormuz, iyana laga joojiyo dagaalada, islamarkaana laga qaado cunaqabataynta, sida uu caawa u sheegay telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka Marco Rubio oo ah xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka, ahna siyaasiyiinta sida gaarka ugu dhow madaxweyne Donald Trump. Arrimahan waxaa si gaara ila falanqeynaya Sahra Cabdi Axmed oo ah maamulaha iyo weliba asaasaha telefishinka Somali Coverage TV oo fadhigiisu yahay wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Sahra, marka ugu horeysa sharaf ayay noo tahay inaad barnaamijkan Barrow Show kala qayb qaadanayso. Markaad eegto sida ay wax u socdaan doodahan iyo weliba indhaha lagu hayaa Islaamabad, dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay hindiso, gobolka Bariga Dhexe weli xaaladiisu ma fadhisa. Maxaa lagu macnayn karaa ee aragtida labada dhinac ay kala qabaan?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay, waana bogaadinayaa Barrow Show. Waxaa jirto in maaragtay dhinac markii laga eego dhinacyadu ay kala haystaan labo xaajoodoo aad u kala adag. Inkastoo warbaahinta Maraykanku maanta iyo shalay ay warinayaan oo warar hoose ay soo baxayaan, wada xaajoodyo gunta hoose oo warbaahinta aan loo soo bandhigaynin inay jirto, kuwii hore fashilmay kadib, kuwaasi oo Iiraan hadda laga dhaadhacsiiyey in marinbiyoodka Hormuz ay ka leexato oo aysan sida hadda ay macnaha gacanta ugu hayso u leedahay cidda soo martaba waxaan doonaan ka yeelaynaa aysan yeelin, ayagana ay ku gorgortamayaan in laga qaado ciidamada Maraykanka ay 15,000 kor u dhaafaya ee gaadiidka diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ay kaga sugan yihiin biyaha Hormuz iyo meelaan sidaas uga fogeen Bariga Dhexe. Marka waxaa muuqanayso ka sokow dadaaladaasi hoose, kuwii kore een ogeyn way burbureen oo Maraykanku waa tuu ku adkaystay dabcan in maaragtay hadday wada xaajood rabto Iiraan ay maranbiyoodka Hormuz faraha kala baxdo. Iiraanna waxaa keliya ka hadlaysa waxay ahayd, haddaad rabtaan inaan annagana maaragtay aan baneyno waddadaasi, waa inaad adinkana ka baxdaan. Marka laba daran ayay kala doorteen dhinacyadii oo qolo walbaba wixii ay haysatay ayay kusii dhegtay, fikradeeda ayaana sii naaxisantay. Wixii ugu dambeeyey 2 cisho ka hor shirki ka dhacayay Islaamabad oo ay lahaayeen dowladda Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda Bakistan iyo dowladda Bakistan iyo dowladda Maraykanka, ilaan labada wafdiga ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan isma hor fadhiisanine, waxay ka wada hadlayeen sidii qolo walba looga soo dhaqaajin lahaa meesha ay joogto.
Waa tii Maraykanku uu deg deg uu ugu yeeray wafdigoodii oo ay sheegeen inaysan u ambabixin halkaasi, dowladda Maraykanku ay sheegtay, deg degna uga baxay Cabaas, maxaan ku rahdaa, magaalada, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, magaalada Islamabad, laakiinse dib buu ugu soo noqday. Dib u noqoshadii dambeeta ayaana keentay miraha in dadka dhinacyada ee quseysay diblomaasiyiintu ay hoosta ka wadaan arrintan. Waxaa kaloo jirta arrinta hadda waxaa kusoo korortay in maanta uu joogo wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo horey loo sii ogaa, haddana Ruushka uu joogo Moscow. Warbaahinta Maraykanku si oo maaragtay aad dareemaysid inay cadiifad ku jirtay in badan oo kamid uga hadlayaan. Waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay khatar gelinaysaa ciidamada Maraykanka ku sugan gacanka, waxa ay khatar gelinaysaa oo ay dagaal ku qaadi kartaa oo maaragtay Ruushka uu siin karaa gantaalle ay ku weerari karto maraakiibta Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Marka waxaa jirta in Sergey Lavrov iyo ay wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin iyo Cabaas ay wada hadleen, lagana wada hadlaya dabcan xiisada Bariga Dhexe oo awalba hoos loo hadal hayay, wadanka Ruushka oo wadan super power ah iyo Shiinaha oo sidoo kaleeto awood kaleeto leh, oo labaduba laba wadanoo ku hubeysan hubka nuclearka ay yihiin, in ay gardaadinayaan oo ay wadaan wadanka Iiraan. Tiina maanta bannaankay taagan tahay. Marka waa arrin dhinacna xiisad kale, waana arrin dhinacna dhinaca kale soo dedejin karta wadaxaajood rasmiya in laga gaaro xiisada Bariga Dhexe.
Waa gartay. Marka la fiiriyo, laba hogaamiye oo kala duwan ayaa maanta waxay muujiyeen fanka diblomaasiyadda. Marka la eego dowladda Iiraan inay soo bandhigaysa awood weyn. Tusaale oo kale, Friedrich Merz ninkan la yidhaahdo ee Jarmalka hogaamiya waxa uu yidhi dowladda Iiraan kamayna filayn in intan oo awood ay leedahay marka diblomaasiyadda la eego, halka Ruushka hogaamiyaha Vladimir Putin iyo Cabaas Caraaqji oo St Petersburg magaalada la yidhaahdo ee Ruushka ku taalla ku kulmana uu Caraaqji yidhi xiriirka naga dhexeeya waa mid istaraatiiji ah. Putinna uu leeyahay dowladda Iiraan waxa ay muujinaysaa shacabkeeda iyadaba inay birlab yihiin. Arrimahan marka laysku akhriyo, xasaasiyadda ka dhex muuqan karaysa, Sahra, ma la dhihi karaa heshiis in la gaaro waa dhow yahay?
Waa suuragal, waayo adduunku wuxuu marna wax ku qaataa in xaqiiqada jirta la arko oo la dhaho kama gudbi karna derbigan ee maxaa xal ah. Marna xalka ayaa iskiis u yimaada. Marka hadda xaaladdu waxay u muuqataa awood iyo murqo waa la istusay, in xalkii muxuu noqon karaa la dhaho. Sida aad sheegtay, dalka Jarmalka wuxuu ahaa wadankii ugu horreeyey oo Iiraan markii lagu duulay dhahay waxaa lasoo gebagabayn doonaa saacado, maalmo gudahood ee waddankaasi Iiraan, isla markaasina ka mid ahaa dalalkii had iyo goor guul iyo guuldarro, gardarro iyo maaragtay garabba ku garab taagnaa dowladda Maraykanka duulaamada ay ku qaado had iyo goor dalalka kaleeto. Hadda laakiin hadalka kasoo yeera cajiib buu leeyahay. Waxaa kaleeto xusid mudan in uu sheegay ninkaasi ugu sarreeya dalkaasi Jarmalka, Friedrich Merz la yiraahdo, in dowladda Maraykanku aad loo bahdilay ayuu yiraahday marka loo fiiriyo Iiraan iyo dagaalkeeda. Waxa uu sheegay in Washington waxyaabo fara badan ay isku dayday oo ay rabto in ay dagaalka ku dhammayso, laakiinse maadaama aysan ku gelin istaraatiijiyad cad markii horetaba dagaalka, waxa uu yiri in ay dhammayso oo si rasmiya u dhammaysana istaraatiijiyadeedii ma hayso. Dhabbooyin qaldan bay horey ugu martuu leeyahay wadamo kaleeto oo dagaal ay ku qaadeen Maraykanku, sida Afghanistan iyo Ciraaq oo kaleeto, si qaab daran bay haddana uga soo baxeen uu dhahay oo istaraatiijiyad la'aan ah. Haddana waxaa muuqanaysuu leeyahay in Maraykanku ay isaga safrayaan Islaamabad iyada oo aysan jirin dariiqyo cadcad oo ay haystaan oo ay rabaan in xiisada ka taagan Bariga Dhexe ay kusoo gebagabeeyaan, balse ay un safrayaan. Markay safraan xagga ay tagaan waxna aysan haynina ay soo noqonayaan. Marka hadalladan hadallo cajiiba ayay maaragtay noqdeen. Markii la eegana Iiraan dhinac haddii laga fiiriyo, dagaalkii intaasoo bilood ku socday way u adkeysatay, weeraro dhan walbo dadkeedii lagu laayay, madaxdeedii lagu baabi'iyey, mukhaabaraad fara badan ay leeyihiin maaragtay ayaa shaqeynaya. Waxaa muuqanaysa dhinac markii laga eego Iiraan iyadoo cunaqabteen intaas la eg waddan uu saarnaa intaasoo sano ah, haddana dalalka adduunka ugu xooga badnaa, Israa'iil oo la dhahaya Bariga Dhexe ugu awood badantahay, Maraykanka oo lalahaa adduunka ugu xoog badan yahay, ayay u babac dhigeen oo muddo intaasi la eg ay la dagaalamayaan. Marka iyo haddana waxaa muuqanaysa inay saaxiibtinimo abuurteen.
Iiraan Iiraantii shalayta ma aha oo cunaqabateynta Qaramada Midoobey intay saarto wadamada adduunka intay isugu tagaan la cadaadinayo. Maanta ayadiyaa lala gorgortamayaa sababo la xiriira adduunkii oo cunaqabateyn ay ku samaysay marinbiyoodka Hormuz markay fariisteen, sababo la xiriira dhaqaalihii adduunka oo guri walba gaaray ama maxaan ku dhahaa waddan walba gaaray oo hoos u dhacay, shidaalkii oo laga dareemay dalalka reer galbeedka. Ayagiyaa maanta la baryaaya. Taas ayaa waxay ka dhigaysaa potential inay leeyihiin gaara oo aysan horay u lahayn Iiraan.
Ma la dhihi karaa hadalka Jarmalka, haddii aan sii daba soconno Merz hadalkiisan, waxa uu ka doonayaa Trump inuu si dadban uga jawaabo, maadaama in muddo ay is haysteen NATO oo Trump uu lahaa NATO howlgab ayay u muuqataa oo shaqadii laga rabo waa qaban laadahay, dagaalkana waa nagu fiirsadeen? Dalalka Faransiiska iyo Jarmalka iyo weliba dalka Britainna ay dhowr jeer canshu la dhihi jiray cunaqabatayntii snapback dib baan ugu celinaynaa Iiraan ay ku hanjabi jireen kahor intaanu dagaalka bilaaban. Ma la dhihi karaa dagaal NATO u dhexeeya oo wejiyada diblomaasiyadda loo adeegsanaya ayaa garab jilicsan tusaya dowladda Iiraan? Saas ma loo fasiri karaa hadalka Jarmalka?
Way noqon kartaa iyada laftirkeeda, waayo waxaad og tahay madaxweyne Donald Trump inuu xataa xusulduub xoogan uu ugu jiray maalmihii lasoo dhaafay sidii dowladda Spain ay maaragtay bannaanka uga istaagi lahayd ama looga saari lahaa ama galaangalkeeda loogu diidi lahaa NATO. Waxaa jirto in wadamadan saad sheegtayba, Jarmalka, Spain, Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, wadamo ay hogaaminayaan oo 40 dal ah ay ka shirayeen waxa ay ka yeelayaan dagaalka Bariga Dhexe iyo positionka ay qaadanayaan. NATO go'aan cad ayay qaadatay. NATO waxay ahayd waddanka keliya ku barbartaagnaa Maraykanka duulaan kasta oo Maraykanku bannaanka badaha uga tallaabayo. Hadda way diideen, si cad ayay u qeexeen inaysan rabin in dagaal ayaga ay sameeyeen ay sameynin, inay macnaha ama aysan abuurin inay ka mid noqdaan oo aan gardarro ahayn, laakiin waddan kale ay u arkaan inuu macno darro lagu weeraray. Marka taasaa Trump waxay ka dhigaysaa in sas badan uu ka qaado dalalkan reer Yurub ee ku jira NATO, siyaasiyanna siyaasad ahaantooda ay xumaato. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waad ogeed, baarlamaanka waddankaas ayuu hortegay. Marka laga reebo in yar oo maaragtay midigta fog ah oo dabcan waddankaasi Britain qayb ahaan siyaasad ahaan isku daya dowladda liberaalka inay dhex galaan, way diideen, shacabku way diidanaayeen. Talyaaniga sidoo kaleeto waad ogeed gabadhii xataa ra-iisul wasaaraha ka ahayd inay iyaduna sheegtay in Israa'iil iyo Talyaaniga ay kala gurteen, maryo dhiig la kala qaateen, oo ay tiraahday xataa intaasoo sano defensiga ama taageerada aan siinayna Israa'iil ee dhinaca ciidamada iyo dhinaca qalabeynta ciidamada iyo tababarada ciidamada iyo wixii oo dhanba waa joojinay tiraahday, sababo la xiriira dagaalka gardarrada ah iyo iyadoo ciidamadeena lagu xadgudbay tiraahda ku sugan ee Bariga Dhexe. Waad arkaysaa wadamadii Khaliijka awood badan ay ku difaaci karaan Iiraan ma lahan. Israa'iilna waaba aamusto, ayadaaba dadkeedii 2 bilood guryaha hoostooda ay ku nool yihiin. Marka dagaalkan dhinac markii laga eego Iiraan wuxuu u yahay, ayadu wuxuu u noqday, ka sokow in dad badan ay uga dhammaadeen saan dhowr jeer sheegayba, ka sokow in maaragtay loo arkayo awood soo baxayso si walba lagu cadaadin doono ama lagu sii wadi doono ee dhibaateynta. Waxay muujisay laakiinse awooddeeda inay bannaanka istaagi karto, adkaysi, dad resiliency leh oo isku duuban. Waxaa la filaya in gudaha waddanka Iiraan dad laga kicin karo oo shacab ah, oo shacabkaasi ay dowladda ka hor imaan karaan. Tiina ma aysan dhicin, oo dadkii shacabka ahaa markii la yiri waxaa la baabi'inayaa maaragta korontadiina, bridgyadiina waxaa la baabi'in doonaa, markii la dhahay xarumihiina dowladda iyo infrastructureka waddanka dhan uu leeyahay, waxa ay go'aan ku gaareen inay dowladda barbar istaagaan. In badan oo ka mida waxay sameeyaan dibadbaxyo maaragtay looga soo horjeedo, mararka qaarkood aad arki kartid Maraykanka iyo Israa'iil. Ka sokow dad yaroo Iiraaniyiin ah oo ku dhaqan qurbaha, sida hadda xarunta Qaramada Midoobay iyo meelo kamida ka wada mudaaharaadyo, kuwaasina loo arkaya siyaasad ahaan in meelahan laga kicinayo, sida wararku ay sheegayaan ama warbaahinta qaar. Marka Iiraan waxay u muuqataa inay bannaan soo istaagtay. Haddana keliya ma ahan Asia, keliya ma ahan gobolka, ee xataa isku dayeyso bariga Yurub iyo inay sii gaarto wadamada kaleeto ee fogfog ee maaragtay Maraykanka xulufo ahaanna ay xulufaysan karaan, Maraykankana ay ishayaan siyaasad ahaan.
Tusaaloo kale, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad halkaa u dhigtay. Marka aad fiiriso madaxweyne Donald Trump, waa nin siyaasadda marka la eego aada isku badbedela, oo isagoo Mowqif adag dhinaca ka haysta, haddana la arko in si deg dega uu u dabco, taasoo laga baranayo dagaaladii Bariga Dhexe ka soconaya markii Israa'iil oo kale iyo Qase dagaaladu ay jireen, laakiin iyo weliba dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo kale aad ogeed inuu si deg dega isku badbedelaya marka la fiiriyo. Hadda Jared Kushner iyo Steve Witkoff uma soo dirin Islamabad. Kaydadkii Pentagonka ee wasaaradda dagaalka waxaa la leeyahay gantaalo fara badan oo Tomahawk uu ka mid yahay, Patriot uu ka mid yahay, THAAD gantaalkan la yidhahdo uu ka mid yahay difaaca inta waxaa leeyahay 50% waa la isticmaalay, waana teknolojiyadda Maraykanka militariga adduunka uu ku maamulo. Haddii marka xaaladdu sidan sii ahaato, gobolka Bariga Dhexana xiisadiisana ay sidan usii taagnaato, Maraykanka shacabku sidee u fasirayaan arrintan?
Arrintan cabsi xoogan ayay leedahay, xilli weliba xataa Maraykanku waxay arkayaan wadamadii Maraykanku ay sida weyn isu hayeen ee Ruushka iyo Shiinaha, in Ruushkiina uu ka taageerayo mukhaabaraadkii, Shiinihiina uu ka taageerayo ayaa la leeyahay sistamyada kalete teknolojiyadda Iiraan ayay arrintan imaanaysaa. Waa sax, Maraykanka maalinkii intaasoo milyan oo dollar ayuu ku dhuminayaa oo canshuurta dadweynaha. Dadweynaha Maraykanka waa dad canshuur bixiyaal ah, waa dad ku xisaabtamo maaragta dhaqaalaha ay dowladda siinayaan. Marka Maraykanka la leeyahay gantaalaha qeybo ka mid a halkaas ay u isticmaalayeen ayaa qayb ahaan kasii baaba'eyso goobihii keedkay ku jireen. Waa waxaan la dhayalsan karin. Muddo maaragtay 2 bilood ku dhow ayuu dagaal ku socdaa. Waxaad og tahay in xataa Maraykanka markii xataa dagaalkan la aadayay ayaa wasaaradda difaaca waxa ay sheegaysay khuburada militariga Maraykanku in dhaqaalihii Maraykanka iyo hubkii Maraykanka iyo hadday noqoto gantaaladii Maraykankaba horey loogu sii qaaday dhinaca Ukraine, oo dagaalka Maraykanka Ukraine uu kala qayb galay qayb ahaan lagu baabi'iyey. Tanina ay noqonaysa, ayay yidhaahdeen, dagaal daba dheeraan karo oo khatarteeda leh. Haddana waxaaba muuqataba Maraykanku in ubucdii waddankaasi ee gobolka Bariga Dhexe uu geeyey dhammaanba hubkii hadday noqoto. Waxaad ogtahay waxaa joogaan maraakiibtii ugu waaweynaa ee Maraykanka ee dagaalka oo aanan tobannaan sano, over a decades ayaa laleeyahay, laga bixinin Maraykanka. Waxaa ka mid a kii hadda ugu dambeeyay Abraham Lincoln, waxaa ka mid a kii kaleeto Gerleg, waxaa ka mid a maaragtay saddexda markaba ugu waaweyn ee Maraykanka ee maalmihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay. Qiyaas George, yeah, thank you, USS George W Bush ayaa ka mid a. Marka waxaad qiyaasi kartaa marka tiro intaasi la eg oo maxaan ku idhaahdaa isheeg gaadiidkii hadday noqoto quusayey, diyaaradihii shidaalka hawada ku siinayay, gantaalada kuwii xambaarayay, hadday noqoto F-35, F-16, F-18, kulli meeshay joogaana la leeyahay. Maalin kastaba 15,000 oo ciidamo ah dhaqaalahooda iyo waxooda waad garan kartaa. Marka bal qiyaas adiga Maraykanka dhaqaale intee la eg buu ku bixinayaa. Ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana dagaalka hadda uusan u muuqan inuu soo gabagaboobayo ama nabad ama dagaalba toonna. Waxaana lagu xisaabtamaya la islahaa markii horeetabo 4 beri muu qaadan doonaa, toddobaad muu qaadan doonaa, Iiraan dagaalkeeda waqti yar unbuu qaadan doonaa unbaa lalahaa. Marka haddana wuxuu usii socdaa 2 bilood. Intaas qarash ayaa Maraykanka ku socda, xiisadu way sii fogaanaysaa. Marka Trump waxa keenaya in maalin walbaba uu isrogrogo waxaa qaybka ayaa la leeyahay waa midoo ayada oo dhinaca kaleta ay ku xiriirto dowladda Israa'iil. Israa'iil waxaa la ogyahay in ay doonayso in Iiraan lagu sii wado dagaalka. Donald Trumpna gudaha waddanka Maraykanka oo doorashooyin ay uga soo socdaan oo xisbigiisa ee Republicanka siyaasado xoogan uu wajahayo, dhaqaalihii waddankan oo hawada sii maraya, shidaalka saddex jibaar kusii socdo. Dadka Maraykankana waa dad fakera. Haddii qofka danta uu leeyahay ee cuntadiisa iyo shidaalkiisa iyo baabuurkiisa iyo shaqadiisa uu waayo, dowladdu kusoo noqonaa canshuurma waxaan kuu siinaya inaad aniga nolosha igu dhibta ayaa taalla markaasina. Marka waxaasoo dhan Trump waxaa keenaya marka inuu mar walbaba isbedelo, mar walbaba uu mar uu hajuumo, mar uu digniino soo saaro, mar uu xulufo kale raadiyo. Waxa keenaya waa siyaasadda aanan deganayna Maraykanka iyo dhibaatada iyo culeyska ka haysta iyo awoodda uu u la'yahay inuu ku xakameeyo arrinta Iiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Sahre Cabdi Axmed.
Adigaa mudan, Baro.
Waayahay, akhyaarta nala socota ee tabintan iyo taxliilkan gaarka ah oo aynu ku eegaynay arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka Bariga Dhexe ee la doonayo in lagu gabagabeeyo colaadda u dhexaysa dowladda Iiraan iyo dalka Maraykanka oo ay ku lamaanan tahay Israel, ayaan intaa ku gabagabeynaynaa. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale oo kasii faahfaahsan aad u heshaan, waxaad si toosa u daawan kartaan telefishinka Somali Coverage TV oo ay Sahra Cabdi Axmed gacanta ku hayso iyo channelkan Cabdilcasiis Barrow. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada oo labada channelba subscribe saarta. Soo dhawaada mar kale.